Wejigii labaad ee tartan faneedka degmooyinka gobolka Banaadir oo ay ka qaybgalayaan dhalinyarada kala duwan ee ku dhaqan gobolka ayaa waxa uu ka furmay degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Aamino Cusmaan Xasan.
Bandhig faneedkani sare loogu qaadayo haybadda fanka iyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed oo dhowaan wejigiisa labaad furmay ayaa waxa uu ka dhacay fagaaraha xarunta degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, waxaana ku baratamayay degmooyinka Warta Nabadda, Shibis, Boondheere, Kaaraan iyo degmada Shangaani. Waxaana goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, qaar ka mida guddoomiyaasha degmooyinka gobolka iyo taageerayaasha kooxaha tartamayay. Intuu socday tartanka ayaa waxay hardamayaasha soo bandhigeen suugaan, dhaantooyin, iyadoo ay goobta ka muuqatay dhiishii caanaha, salliyadii cawda ahaa ee hooyooyinka Soomaaliyeed gacantooda ku sameeyeen. Qaar ka mida mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir oo horkacaya guddoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda iyo amniga gobolka Maxamed Axmed Diiriye Yabooh ayaa la horgeeyay cunto dhaqameedka Soomaaliyeed ee soorta iyo caanaha geela oo kor lagaga shubay. Aad ayayna ula dhaceen daawadayaasha ayaana la dhacay bandhigga ay sameeyeen ubaxa da'da yar ee 11 jirada u tartamaya degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Mudane Maxamed Axmed Diiriye Yabooh ayaa madasha ka hadlay, waxa uuna yidhi:
Annaga haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, tartankan noocan ah oo fanka ah oo hiddihii iyo dhaqankii Soomaaliyeed lagu xusuusinayo dadka degan gobolka Banaadir macno weyn uu noo samaynayo. Horena muddadan uma soo dhicin, waa bilow wax aad iyo aad u fiicanaana shacabka gobolka Banaadir degan iyo degmooyinka 17-ka degmo ay ka faa'iideen, aragti fiicanaana nooga baxday.
Guddiga garsoorka tartanka ayaa natiijada shaaciyey.
Caawa waxaa lambar 1 ku jiro degmada Boondheere ayaa ku jirta lambar 1. Waxaa lambar 2 ku jiro degmada Warta Nabadda.
Ururka dhalinyarada gobolka Banaadir ayaa horey u soo abaabulay qabsoomidda tartankani ay isku dhexgalayaan ubaxyada degmooyinka gobolka Banaadir, waxayna arrintani qayb ka tahay soo nooleynta hiddaha iyo dhaqankeenna oo horey u baaba'ay, balse ay hadda ka hortageen dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Aamine Cusmaan Xasan, Somali Cable TV, Muqdisho.